Day day, biyo cabi. Abaay, ma soomnid miya?
Maya, ma soomani.
Abaay, ani xataa ma soomni, waa aamanay. Sii biyaha, aabbanaha ii sheegin.
Yaa, ma soomanide?
Aamus, biyaha kaa cabay.
Allah, Anaskii biyo cabay hadday. Haddaan duubaya, aabbana waan tusayaa isu. Waan duubay, aabbaan soo tusayaa. Aabbo, wiilkaaga Anas biyo cabbaayey.
Biyo ah?
Biyo cabbaayey wiilkaaga Anas.
Beentaa waay.
Aabe, aab, waa been, wax aa cabaya male.
Waryaa, iga aamusku aamin ma adiga warkaaga horaa u nacay. Afkaaga iga xiryaana kaa jebine.
Fiidiyoogan dee aabbo, waan duubee.
Laa ilaaha, oo saas dhan ma uga dharge. Kaale waryaa adiga.
Maya,
Waryaa kaale, kaale horta iimaw. Kaale, war wixii suxuurta cunus adimeed. Waxay suxuurtaanka. Maxaad u sameeyay waxaas? Maxaa kugu kala furiyaa soo qaangaar mahayd?
Aabe, aabbuu suuxay, aabe.
Allah, aabba maxaa ku dhacay?
Waa u suuxay.
War aabba, maxaa saas dhan ugu xanaajisay?
Ani ma ka xanaajin, waa cunugaan.
Armaan Hosbitaal waxaa kugu diyaar ah Doctor Liibaan Axmed oo ah khabiir ku xeel dheer xanuunada
sida uurku jirta iyo qanjirka tayroodka,
sonkorta nuuceeda koowaad iyo nuuceeda labaad.
Dhakhtarka xanuunada uu la tacaalayo waxaa ka mid a
sonkorta ama macaanka,
xanuunada ku dhaca qanjirka iyo weliba xanuunada la xiriira taranka,
la tacaalidda cayilka jirka iyo weliba dufanka dhiigga iyo beerka,
xanuunka dhiigkarka iyo daaweyntiisa.
Isbitaalku wuxuu ku yaalaa degmada Hodan, gaar ahaan dalcadda Taleex.
Wixii faahfaahin kala xiriira lambarka
Furaha 2228453. Armaan Hosbitaal.